Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood iga daawanaysaanba, waa Isla Daahir Isla Socdaal oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimale meelaad joogtaanba. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan waxaan usoo galay barnaamijkan maadaama aan ahay qof isxil saaray, garanayana waajibaadkiisa ka muwaadinimo, ka Soomaalinimo, ka odaynimo, ka dhaqan. Waxaan doonayaa inaanan ka aamusin munaafaqadaha ay maleegayaan waxaan aan ku tilmaano danleyda ama qawleysatada, oo ay ugu badan yihiin kuwa macluusha siyaasadeed aan u bixiyey, ee macluusha ah ee liita, ee doonaya uun iyagu si ay u quutaan dhuuxa maandeeq, dadkana ugu ridaan isfahmi la-aan, indhala-aan, wahab aan ka bixin, mugdina ugu jiraan dadka Soomaaliyeed. Maantana aynu arkayno iyagoo aqoonta kala dagaalamaya, waayo aqoon la-aani waa iftiin la-aan, dadkuna ma arki karaan. Kuwaasoo doonaya inay dadka Soomaaliyeed kala qoloqoleeyaan si ay uga helaan tafaraaruqaas dhexdiisa waxa ay iyagu faa'iidada moodaan, oo ah ka dhereg ka dhiso meelna wax ka dhigo, dadka Soomaaliyeedna ha noqdeen mid qabri gala, mid qaxa, mid qaajoon iyo mid fakriya oo aqoonta iyo noloshaba kalaba ka fakri ah, iyagoo dalqaniya leh. Kuwaasoo aan u bixiyey saaqidiintii siyaasadeed ama macluusha siyaasadeed, lana dagaalama wax walba oo wanaagsan, waayo wax walba oo wanaagsan hadday yimaadaan iyagu meel ka heli maayaan, meeshaas ceelkaas meel ay ka cabaan ka heli maayaan, waayo ma cabbi karaan, ma quudan karaan. Waxa la yidhaha xalaasha way heli lahaayeen, laakiin ma aaminsana. Iimaanka ayaa iimaankooda ayaa haga, iimaankooda haga, iimaankoodana shaydaanka haga. Taasi marka tusin mayso wax wanaagsan oo dhan way og yihiin, laakiin ma doonayaan, ma doonayaan, waayo ma moodaan in meesha wax ay uga soo baxayaan. Waxaa soo dhammaaday imtixaamadii dugsiyada sare oo aynu dhegaysanaynay oo aynu ognahay. Waxaa ka yimid falcelin, waxaana cariirsanaya oo meeshaa soo galay kuwii iyaga ahaa qudhooda. Meel walba waxay rabaan inay fashiliyaan ummadda Soomaaliyeed. Yacni halbeegoodu waa cudur, virus bay sidaan. Meel walbana waxay doonayaan inta qabyaaladeen oo dadka isku diraan oo dadka hala, yacni waxay doonayaan in dadku jahli ku sugnaado, in dadku qab. Waa maxay jahligu? Waa fahmi waaga dowladnimo ko, waa haddii lay kuu roya waa aqoon la-aanta, tacliin la-aanta, waa haddii allinkeeda leeyahay jaahilnimadu waa inay caruurteenna ka dhigaan ma liibaanayaashii lagu liibaanayo oo keliya. Waaya, imtixaanadii ayaa soo dhammaaday gobolka Banaadir oo aan muddo hore ka hadli jiray. Waxbarashadeedu gobollada kale la qabtaa, laakiin waa la isdhaamaa. Gobolka Banaadir waa hoyga ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo ka duwan magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Dhulku dalku waa dalkeenii, laakiin caasimadan Muqdisho, Muqdishay tuwacanay, gurigii tacliintay tog u fiirsa hadda, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolle ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegina rabbi uu ku toonshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen, dhulkii taajiriintay, waa dhulka aqoonta iyo wanaagga iyo sharafka iskugu yimaada, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa madaxii Soomaaliyeed. Madaxa Soomaaliyeedna waa magac wanaagsan, waa madaxa Soomaaliyeedna waa madax wanaagsan, laakiin waxaa duulaan ku ah cadow oo dhan, waana taas midda cadowga oo dhan uu beegsanayo inuu waxyeeleeyo, ama ha noqdo cadow sokeeye ama ha noqdo cadow shisheeye. Dabadhilifku waa cadowga ugu xun, macluul siyaasadeed iyo anyaanyufka daba yaacaya ee aan u naqaano saaqidiinta siyaasadeed. Waxaa daba socda kuwa la yihahda macluul siyaasadeed oo doob iyo Xasan hebelka, muxuu ahaa bahalkii Xasan, waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Nuur iyo dad noocaas oo miiran oo la yidhahda macluul siyaasadeed oo iska ag taagan oo macluula, kuwaasaa daba socda. Waxay kaashanayaan wari wax wariye lagu sheegayo iyo wax lagu sheegayo telefishino oo xaabo iyo xaako ah. Xaabo waaba taqaanaa iyo xaako oo iyaga ah oo wax la tufay uun mooyaane aan da wax lagu miisaami karaya aana jirin. Wax allaale iyo waxaan wariye maanta lagu sheegay hadda xalan dhegaysanay waa igu wallahi inaan been idiin sheegin. Waa Universal, waa ka ugu magac weyn. Muxuu leeyahay ma taqaannaa? Wariyaa wax sheegaya, markaasuu leeyahay dalka Bruxelles soo weri iyo caasimadda Helsinki, caasimaddiisu tahay Helsinki. U fiirsa hadda, markaasuu sideed jeer ku soo celiyay weliba kelmaddaas. Wuxuu yiri dalka Bruxelles ayaa mudaharada ka socdaan iyo magaalo madaxdiisa Helsinki. Waa laba caasimadood labaduba, waa Australia iyo Belgium. Wuxuuna uga jeedaa isagu Belarus ayuu uga jeedaa Belarus. Dad aqoontoodu intaas tahay baa waraysanaya oo moodaya wax la waraysto. Xaq uma laha dadka noocaas in la waraysto, sababtoo ah mawduuca qofka laga waraysanayo waa inuu kow daacad ka yahay, waa inuu aqoonteeda leeyahay. Kan wax waraysanayana waa inuu mawduucan uu qofka weydiinayo oo ka waraysanayo waa inuu wax aqoona waa inuu ka haystaa. Waayo wariyuhu waa inuu qofkan su'aal weydiin karo, su'aasha uu weydiiyo wax walba hadduu ugu jawaabo inuu iska aqbalo maaha. War miyay saas aynan dhihi kara wey. Waa la soo waxa aad qofka weydiinayso marka ugu horreysa waa in adiga kugu qeexnaadaan. Baaritaana lagu soo sameeyaa, waa la soo ogaadaa, kadib baa la sheegaa. Marka waxaa yaalla jahli jahli lagu daray baa meesha haddii ay ku ron yahay yaalla. Taasi waxay keentay markaan mawduucayga aada u gudagalo, iskuullada magaalada Muqdisho ku yaalla iyo Soomaaliya oo dhanba aqoontii ma aha aan aqoon wax iskuullada lagu bartaa ma jirto, tacliini ma jirto. Haddaad xasuusataan, horena waan u sheegi jiray, haddaad xasuusataan markii madaxweyne Farmaajo yimid, Xasan Cali Khayre markii la keenay, wixii ugu horreeyey uu ka hadlay waxbarashaday ahayd. Wixii ugu horreeyey uu ka biyo diiday waxbarashaday ahayd. Hadda xasuusta, wasiirkii haddana loo magacaabay ayaa maalin dambe jaamacadihii sheegay iyo waxaan jaamacadaha lagu sheegay halhalka qol iyo labada qol iyo iskuuladii waa la eriyey. Keliya maahan wax lagu eriyey wasiirkaas. Wasiirkaas waxaa lagu xantay in uu qaatay, in uu muxuu ahaa, koorasyo dibadda laga helay, in uu scholarshipyo dibadda laga helay in uu iibsaday ayaa oo 3000 ah oo isu geegeyn 3000 ahayd, mase lacagtaa 3000 inuu siistay ahayd, wax adiga noocaasay ahayd. Inay kuma dambaabi karin inay lacagta uu qaatay qofkiiba ka qaatay ma 3000 ay ahayd, mase waxa muxuu ahaa, deeqaha la helaya 3000 oo isu geegeyn ka iibsaday ayuu iibsaday, ma xasuusto. Laakiin masuq maasuq ayaa jiray oo anigu waadna garan kartaan xoogaa inaan xoogaa lahayna waa waxay la tahay inaad xoogaa ku baraarugsantihiin eedaha loo soo jeediyey. Isla markaasna waxa meesha jooga ee waxbarashada sheeganaya way xoogan yihiin, Allah ku ogeysiiyo, ciyaar ciyaaraha qabin. Meeshan waxaa iskugu yimid qowleysato xoog leh oo ay xawilaadlayaashu ka mid yihiin, baayac mushtarka waaweyn, kuwa yar, yacni ma sahlana. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed oo aan fahansanayn waxa ay tahay waxbarasho iyo waxa loo baahan yahay bay doonayaan inay maankoodii ku dooriyaan waxnay u sheegayaan. Waxaan rabaa marka, war ma waxaan rabnaa, u fiirso, ra'iisul wasaaruhu muxuu yidhi? Ra'iisul wasaaruhu waagaas wuxuu yidhi, war ma aqaano qofku hadduu ku yidhaha waxbaad bartaa. Bal u fiirsa hadda, wuxuu ka hadlayay marka arday la doonaya in la shaqaaleeyo oo timid oo shahaadooyin heer jaamacadeed haysataa, oo haddana markii imtixaanka laga qaaday dugsi hoose aan aysan hoosan gaarsiisnayn, tayadoodu gaarsiisnayn. Wuxuu yidhi waxbarashadii baanu ka baaba'sanna, ka baaba'sanna. Qofku haddii ma aqaano ou ku yidhahdo waad bari kartaa, laakiin waan aqaanaa qof kale waxaad u sheegtay ma taqaanid, haddana aan wixii looga baahnaa qaban karin, haddana shahaadadu istaa. Intaasuu yiri ra'iisul wasaare wixii ugu horreeyay. Ra'iisul wasaare Khayrana waxaa lagu tilmaamaa nin dhalinyarada, waa qof dhalinyaro, dhalinyarada jecel, dhalinyarada ama wax aqoonta inuu kordhiyo jecel u ahaa. Waaye Anigu isaga iyo isaga ka horna waan sheegayey, kadibna waan sheegayey, horaan idinkugu sheego ood iga dhegaysateen intiina igu xirano. Waataan idinku idhi maalihin wax la yiraahdo wax la dhinaca waxbarashada waa ka baaba'sanaa. Waataan idin soo qaatay, ka soo qaad. Waataan idinku iri kelmaddaa ha ilaabina. Waataan idinku iri haddii firi nin leh simad jaamacadahan ayaan shahaado ka sitaa, inay heerka koowaad igu iri, wuxuu igu yiri ma xusuusta, laakiin jaamacaddaas kusoo baxay. Su-aalaan weydiiyey, waxaan ku iri, waxaan ku weydiiyey, haddii wax aadan weligaa arag, noole aadan weligaa arag hadduu ka hor yimaado noole, hadda fiiraya dugsiyada dhexan ku qaadan, waxaan ku yidhi haddii uu noole kaa hor yimaado aadan weligaa arag oo aad indhaha saarto, weligaan aadan arkin, ha noqdo biyo ku nool, ha noqdo xamaarato, ha noqdo baadley ama baalaley, ha noqdo waxa lugaha ku socda ama labaha ku socdaano ama afar ha ku socdaane, waxay doonaan ha noqdeen, waxaad ii sheegtaa waxaasi inay ukun dhale yihiin, ukun dhale, iyo in ay yihiin noole dhale, wax nool oo caadiya oo markay dhashaan dee socda, yani oo aan ukun ahayn. Ma ii sheegi kartaa? Ukun ma sheegi kartaa? Ma fahmi kartaa? Ma dhihi kartaa waxaasaa lagu fahmaa hadduu ukun dhala yahay iyo hadduusan ahayn? Ha noqdo baadley, ha noqdo biyo ku nool, ha noqdo, fiiri, baadley iyo xamaarato iyo biyo ku nool iyo wax socda oo caadiya sida dadkoo kale ama lo'doo kale ama geeloo kale, wax aad ku fahmi karto oo dhihi karto waxani waa ukun dhale ama ma ahan ee waa haddii Ilaahay kuu roon yahay waa noola dhale, ma ii sheegi kartaa? Wallahi billahi talahi ii sheega, wallahi inaan ii sheegin. Waana easy, waa wax sahlan oo si sahlan loo sheegi karo oo lagu garan karo waxaan inay yihiin ukun dhale iyo inaysan ahayn. Horaa laga fahmi karaa, waxaa jira calaamado lagu yaqaano haddaadan weligaa xataa arkin. U fiirso kabaligu, kabaliga baalka la yidhahdo ama fiidneerto waa noola dhale, ukun ma dhasho, calaamad ay leedahay ayaa jira. Haddana waa baadley, waa duushaa. Kalluunka hal nooc keliya ayaa dhala noole, ayaa noolo dhala oo aan ukun dhalin, calaamaduu leeyahay. You are right. Kow, naaso waxa lagu garto naaso waa kow. Ma ahan keliya naasaha, naasaha keliya ma waxa lagu gartaa. Waxaa lagu waaya bal marka dhinaca kale horta waxaa lagu gartaa dhego, dhego waaweyn oo banaanka yaalla, ma ahan duleel. Dhego wuxuu hadday dhega leeyihiin, naas ama naasa leeyihiin, waa noola dhale. Hadday qolof leeyihiin, qolof hadday leeyihiin, sida ka soo qaad maxay ahayd toy ii sheeg, digaagoo kale. Markay baalashu waa qolof. Tan kabaligu ma ahan baal caadiya oo maaragtay qolofa maaha, waa maqaar. Kalluunka oo kaleeto, kalluunkan yaxaaska, baalkan la yidhahdo biishakaanaha, ama waxaa la yidhahdo ama la yidhahdo jaxaaska, ama la yidhahdo haddii lay ku roon yahay, afkeen ku sheegaa, libax badeed, dhigow leeyahay. Taasaana keentay in uu dhalo, muxuu ahaye, haddii lay ku roon yahay, uusan noqon ukun dhale. Dhiga banaanka yaaluu leeyahay, weliba waa kuwa qaaliga ah. Marka war heer jaam dugsi dhexaa nagula barayaa, dugsi sare ayuu ka baxa, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacadoo ka baxa, mana yaqaanano. Waxna waxaa la rabaa aqoonaa la rabaa. Maya, maqaar qaar badan wax dhaba maqaar waa leeyahy, wax badanaa maqaar leh. Jaamaca wuxuu soo qoray maqaarkaa lagu gartaa. Qaar badan oo maqaar laha jira oo haddana aan ahayn. Hadda maxaa la dhahay, isheeg, gorayadoo kale soo maqaar ma leh.
Waa kow. Waxaa kaleeto maqaar leh, kalluun badanaa jira oo maqaar leh, laakiin qolfaa saaran. Qolof buu leeyahay wax kasta oo ku dhalay qolfo buu leeyahay. Kasoo qaado lugaha, muxuu ahaa, ii sheeg, digaag oo kale iyo aad u fiiri, ama baal. Baalku waa qolof naftarkiisu. Marka intaas waxaan rabaa marka meeshaan u socdo maaha cashar aan bixinaya, laakiin hal mathaalan idinkugu soo qaaday. Aan marka u fiirsano wax yar. Magaalada Muqdisho waxaa la yidhi 30% waa dhacday aa la yidhi, ama in ka badan. Ma loo hiliyey mase waa laga hiliyey? Intaasaan doonayaa inaan dadka la qaybsado. Niman baa yimi. Waxaan xasuustaa Cabdiweli Gaasa wuxuu keensaday Puntland markuu madaxweynaha ka noqday, mashiin buu keensaday oo lacagta ku sameeyo, ku samaysto, doolarkana dadka uga qaato, dibadda looga soo diro. Ma wax lagu faraxsanaada haddii makiinadaas lacagtii ay samaynaysay reer Puntland u doodaan oo ay yidhaahdaan, "War maxaa, war miyaad waalinta makiina lacagtii naloo sameynayay ma ku saxan yihiin?" Mase oran karaan? Lacagtii baa looga qaadanaya iyaga waxoodii, lacag faalsaha loo sameynaya, mashiin buu aqal ka dhigtay, waa siinaya, dabeetana doolarkii buu ku qaadanaya. Ma sax baa mise waa boob? Boobkaasaa ka jiray magaalada Muqdisho. Markaasaa weliba waxaa laga soo galay xaggii aqoonta nagala bahdilay. Iskuulladeennii bay qaateen annagoo inuu lahayn oo shacabku iska lahaan gacanteena ku dhisanay gara oo lacag bay ka dhigeen oo free ma ahan. Maxaa laga dhigaa marka? Waxay iyagu yaqaanana laga dhigaa. Waxay iyagu yaqaanaan baa laga, iyagoo lacag bay yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Diin iyo dhaqan iyo muslimnimo iyo soomaalinimo waa ka banaanka. Mid walba laba qoloo furtay oo ijaar ah ama iskuullada dadka Soomaaliyed iska lahaayeen buu qaato. Maxamuud Xarbi kamid yahay iyo Jenaraal Daauud kamid yahay oo iskuullada aynu iska lahayn oo dhan oo ay qaateen. Markaasay lacag waxay uga qaataan carruurteennii. Maxay baraan? Waxaan hadda idiin sheegay in simad laga baxo oo heer jaamacadeed ah sida ay ku sheegaan. Intii dugsiga hoose, cilmihii dugsiga dhexe waxay usoo qaataan aysan aqoon u lahayn. Maadaama marka dugsiga dhexe waxaan ku qaadana uusan aqoonin qofku, waxay ka dhigan tahay dugsi hoose kumaynaan soo qaadan. Marka weli dugsi hoose jaamacaddiya waxay lama tahay dugsiga hoose. Waana tii Ra-iisul Wasaare Khayre u yidhi, "War ma aqaano waa hadal la yaqaano, waad bartaa, laakiin waan aqaanaa shahaadadeedina waa tan, xilka waajibaadkeedina ma gudan kara shahaadadan." Waa ayaan dardarkaygii haysata. Ma arday badan ma waxaanu doonaynaa shahaadooyin badan iyo arday badan oo soo qalin jabisa, mise waxaynu doonaynaa tayo? That is question. Halka wax aynu soo helaynaa waa taas. Gobolka Banaadir haddii ay 30% dhacdo, fiiri, dadka waxaa la rabaa si caafimaad qabtaa. Dadka waxay rabaan dadka aan wax baran inay ku waxay rabaan inay sun ku beeraan kuwii weyd siyaasadeed iyo haddii lay ku royahay iyo nimankii kale iyaguna aan u bixiyey haddii saaqidiinta siyaasadda. Doodoo kaletaa wax la weydiin. Hadda waxaa socda dood, hadday socotaa, university ka socotaa. Waxaa fadhiya wasiir, muxuu ahaa, wasiir Goodax baa fadhiya. Anigu marka wallahi inaanan dhegeysanaya billah, laakiin dushan ka egay waxaan u jeeday keliya ninkaasoo hadlaya, ninka la yidhahda hebel hebel doob, dadkii dhista iibin jiray oo maanta iska dhigaya siyaasiyiin, waa macluusha siyaasadeed. Waxaan kaloon dhegaystay habra iska nacnaclaho, iska masaakiinaho, "Hawiye haddaan nahay, Hawiye haddaan leh." War magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah, war muxuu aha, beesha Hawiye markii la yidhaahdo, ma waxaa la doonaya arday aan taya lahayn, oon aqoon lahayn, oon jaamacada u gudbi karin, oo aan waxbarasho xalaal lahayn, oo mayaa la doonayaa oo lacagta ku dhurta kuwa dhiigooda iibsanaya? Mise waxay Hawiye u baahan yihiin iyo magaalada Muqdisho u baahan tahay ardo taya leh oo qiimo leh oo ka soo baxda oo dalkan wax u qabata? Cadowgu wuxuu kaala dagaalamaa aqoonta. Kow, taas horta ogaada. Hawiye ninka maanta yidhaahda, Ilaahay baan idinku dhaarshay, u fiirsada, war waxaa lala dagaalamayaa maxay yihiin? Waa aqoontii dadka, waa aqoontii dadka. Ma tayaasha, maxaa shahaadada ma tira la rabaa mise tayaa la rabaa? Qof walba uu shahaado qaado, ma booba mise ma xalaal ba mise waa xaaraan? Hawiye shahaadooyin badan lama siinin. War Hawiye, war Hawiye ma muxuu ahaa iyo magaalada Muqdisho ma meel la nacayba? Maantay heel heleen baa laleeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maantay heel heleen.
Muslin iyo walaal iyo ehel maanta heleen, waxaana ugu horeeya madaxweyne Farmaajo iyo Goodax, sababta oo ah wixiibaa dhuunta la qabtay. Booti si lacagta beesada keen, beesada iyo badaraan rabaa. War beesa iyo badar ma rabnee, tacliin waxaan rabnaa taya leh. Ka soo qaad, waxay yidhahdeen Garbaharey oo la mariixaanan yaa ma ogtahay Ababa adig go Garbaharey baa loo badiyey. War yaa yiri Garbaharey baa loo badiyey? Yaa yiri? Yaa yiri? Halay sheego. Doqmuhu ama bahalkan la yidhaha naclatallahi calaa hunuf, naclada hunufa, qofkan nacaska ah, duqsiga naclada ku dhacdo. Duqsigu bahalkan la yidhahdo doorshaanku daba yaacaa, xaarwalwaalku waxa xun buu dildilaystaa, waa saxare ah. Markuu dilindilaystay isaguna waa dal duulaa, ilaan waxay urayoo dhan baa xalaal u ah. Kuwan Hawiya, Hawiyaha caayina hog faraqa galshay, Hawiyana miihdiin si baasad ku dhalateen iyo ciyaar iyo haddii lay ku roysala jooga imaanka laydinka qaadiya. Waxaan Hawiye, Hawiye, Hawiye kuwaasaa dilay. Hoog alle faraqa idin geliya. Maxaa dulfo iyo anaanuf iyo duqsi reerkan bi'iyey? Afka alle idin goo ee mar dambe Hawiye afkeena yaana ka maqlin. Hawiye dhaqankaas ma laha iyo magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, fiiri, waxaa la yidhi iskuullada kuwii ugu tayada fiicnaa waxay ku yaalaan Gado koobaad iyo labaad iyo saddexaad badhe afaraad shanaad. Waxaa laga hadlaya iskuullada. Yay ahaayeen ardayda ugu buundada sarraysa dalka? Gobolkay ka soo jeedaan? Yaa ii sheegi karaa? Allow doqonay ku bi'i cag ku doqon, allow doqonay iyo doorshaanow iyo baktiga kuwa daba duulow. Saddexda arday ii sheega, saddexda arday ee ugu buundada sarraysay xaggay ka yimideen? Yaa ii sheegi karaa? Saare Cabdi waranta waa naceebaya. Yaa ii sheegi kara saddexda arday? Ii sheega saddexda isku saddexda arday ee buundooyinka ugu sarreeyey ee dalka helay halay sheego. Muqdisho. Thank you very much, Jaamac Cali, you are right. Muqdisho ka soo baxeen. Iskuulkii tayale Muqdisho waxaa ku yaalla waa daad inta iskuula ku taalla oo kii b dahay jaamacadu iska furtay, kii aqoon lahaa waa fureeyey, lama kala xigo ardaydo. Yes, saddexda arday ee one iyo two iyo three kala galay saddexdeed Muqdisho ka yimaadeen, Banaadir ka yimaadeen. Ma sheegayaan marka, ma sheegayaan. Gadaal la gey war gada saddex iskuul oo taya laha la yidhaha, iskuullada tayada ugu fiican taasaana loo baahan yahay. Waxaa la rabo ardaydu maxay ku dhaceen? Qaar waxay leeyihiin baalkan la cabo taabuu ay ku dhaceen iyo waxaasay ku wareegayaan iyo inta iyo maxay haytay iyo sheeg waxay kaletood waxa kaleeto oo maaragtay laysku soo maxaa waaye WhatsApp iyo damoos fiirsi waxay kaleeto meeshaan baryahan warwareegaya magacood waxay ahayd waxaas gram waxaasay ku mashquuleen. Maaha, maaha, maaha. Waxay ku waa iskuulka iyo macalinka wey waxa ay ku dhaceen. Qofku waxaan la barin imtixaan kuma geli karo berri, kumana baasi kariyo. Hadduu imtixaanka fadhiistana waa ku dhacaya. Wasaaraddan hadda waxbarashaduna wasaaradihii hore lamid maa. TikTok, thank you very much. TikTok ayay ku dhaceen ay leeyihiin iyo taabuu baa la yidhahdo hadda Xamar laga sheegayo lacabo kuma dhicin ee waxay ku dhaceen war qofku wixii la baro ayuu imtixaan ku geli karaa. Maxay bareen horta? Maxaa meesha yaalla? Meesha maxaa yaalla? Aqooni ma taalla? Macallinku tayo ma leeyahay? Ardayga aan tayada ka rabno, war macallinku hor tayo ma leeyahay? Macallin aan tayo lahayn arday aan tayo macallin aan tayo lahayn arday tayo la sooma saari karo. Aqoontaynu ka dhimanay. Waxa aad aragteen PhD holder u fiirso, midaa waxaa leeyahay doctor sida loo leeyahay, beri haddana professor la leeyahay. Hadda kuwan baalka maxaa la berri waad maqlaysaan, maxaa la yidhahdaa midkaan hebelkaa doob oo kuwa dhista ku iibin jiray meesha la yidhahdo haddii la ku suuq bacaad iyo maaragtay Xasan maxaa la yidhahdaa magaciisi, waxaa la yidhahdaa Xasan Calinuur iyo oo aan naqano afuuf ahay, wixiiba professor sheeganaya. Kii maxaa la dhahay ishay kii kaleeto waxuu ahay maxaa la yidhahdaa dabagaale xaji Ingiriis, wiilka dabagaalaha u ekaa. Professorada kuwaas waay horta. Professorada jaamacadaha dhigaya horta waa kuwaas. Kuwa macallimiinta sheeganaya iyana waa se u jooga macallin aad maqle.
Berri haddana waxaa maqlaya isla asaga waaya, waxaa maqlaya Doctor Hebel, haddana waa iska joogaya doctore ku dhihi jira ayaa jooga doctore, haddana ayaa joogaya, haddana waxaa leeyahay professore, professorka isla ayaka leeya, waa isla kii leeya. Kow macalina lagu dhahay, dugsi hoose wax ka dhigaa lagu leeyahay, maalmaha la jooga, haddana doctor, haddana maqle isla ilaahay diinta. Hadda kan oo Xasan Cali Nuurkan ayaamihii hore muxuu ku bilaabay? Kow markaan arkaynay macalin hebel waa lasoo wada, waa lasoo wada, haddana doctor hebel, haddana hadda professor waa no titlekaasaa la iskaga yeeraa. Kuwan waraysanaya ahuna allahoodba ka alle iyagaaba toodii haysataaba microphone kan wuxuu yahay, waxaan microphone waa la isku waraystaa. Haye, birtan saddexda madaxa leh maya, tana saa la yara waxaa lagu musawiraa ama wax lagu duubaa camera. Haye, birtan saddexda lugood lahuna waxay tahay yaa camerada la kor saaraa, kuwaasaa waraysanayo, yani waa la ba'ay. Marka waxaas waa in wax laga qabtaa haddii dalka dadka la doonayo in ay noqdaan haddii dad taya leh. Cadowguna aqoontuu kaala dagaalamaa. U fiirso, cadowgu aqoontuu kaala dagaalamaa. Cadowgu sokeeyana male, shisheeyana male, waa ciddii kula dirirta. Haddaanan helin arday taya leh, hadday ma heli doono aqoonta laysku dhaafay. U fiirso, wadanba wadanka uu ka horumarsan yahay waa aqoonaa gaarsiisay. Aan ka soo qaadanay mathalan, horay shaksi iiga horreeyay wallahi nuusan jirin, kabacdi dad badan oo soo qaata waa arag, laakiin waxaan idiin soo qaatay hadda markaan idhaha Singapore oo kaleeto. Ilaahay baan idinku, Singapore say u tihi lama taqaanin. Maxay tahay? Waa jasiirad yar oo aan xoolo nool lahayn, oo kalluunkeedii iska dhamaysay, oo aan beera lahayn, oo aan batrool lahayn, oo aan dahab lahayn. Dahabkan laydiin sheegaya, dahabkan waa Singapore leeyahay, waa la geeyaa, iyagaa markaa farsameeya. Waxa biyo male, biyo Malaysia biyaha kasoo qaadanaya iyo Indonesia ma ahayd maqaan ayaa usoo gelisa meel go'doon ay ku yaal wadankii ay ka tirsanaayeen ay naga go'a abaartiin. U fiirso, sow kuwa ma yidhahdaan waa go'ayna, iyaga naga go'a layidhi, ma idinma qaadi karinay culayskiina. Maanta maxay yihiin? Waa adduunyada dalalka ugu horumarsan. Maxay ku gaareen? Aqoon. Aqoon ay ku gaareen. Wadamada adduunka ugu ilbaxsan, ugu qanisan, ee haddii lay ku roon yahay dadkoodu nolosha ugu sarreeya ay haystaan waa iyaga. Biyaha xaggee hadda ka cabaan mataqaanaa? Baddii ay ka dhigteen biyo macaan. Markaasi badda biyaha macaanay ka dhiganayaan ayay laba jeer ka faa'iideen. Kow, waxay uga faa'iideen biyaha marka la macaan, biyaha badooda, badda waxay ka saareen milixi. Ka saarista milixdii ayay waxay uga faa'iideysteen haddana inay dab ka dhaliyaan, oo halkaas warshad in uu laba af yeesho, oo ah in korontadana ay ka helaan awood leh, laba biyahaas ay macaan, labadii isku shaqaynaya. Waxaa isku shaqaynaya biyo nadiifintii iyo helistii kahrabada ama maxaa electriga, dabdhalinta. Waaya, maadaama aynu taas doonayno marka oo aynu aqoon rabno, ma saasaan higsanaa, dalkaasoo kalean higsanaa, mase soo xaabi shaad adna keen beesada, keen hoosha, haddaan dhac adna beesaya badar ma haysataa? Haa, ho dhag yah se teeno Banaadir tee dan u ah? Yaa dan u ah Banaadir? Dan waxaa u ah ciddii kala dagaalanta musuq maasuqa. Hadday musuq maasuqa waxbarashadii dhex galana, waxaa musuq maasuqa keen beeso ku bootiha. Dugsi hoose qofaan dhigan aad waxaad arkay oon dugsi dhex dhigan, dugsi sare buu fadhiyaa, jaamacad jig shahaadada iska haysaya. Munsayif maan rabnaa mase waxaan rabnaa? Aqoon baynu u baahannahay. Waxaan rabnaa dad taya leh oo aqoontoodu taya leedahay, aqoontoodu run tahay, oo dalkan u shaqeeya oo dalkan horumariya. Somaydaan gal ma rabno shahaado bug ah oon dalka horumarinayn. Ma maqlaysaan? Waar dad marka habro iska qaylinayo anka maaragtay, habar yaanan dhihina, naag naago aan idhaahdo, habra lama yidhaha kuwaasi iska jir. Bal qof dumar ah oo qabyaalad ka hadlaysa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, bal u fiirsada. War ilmaheeda miyay dil leeda inkaar qabto? Ma ilmaheeda ayay qabiil kale ka tahay beerka lagu dhufay? Ya hawiyadana hamanamama, ilmaheedu inay Majeerteen yihiin ama Dhulbaantiyiin ama Mareexaan ka soo qaad gablanto Awalaysan dhaqan ku dhalane, dhaqankeed haba ee ilmaha iyadu ay dhashay hadday qoladaa yihiin, oo miyay dili lahay? Oo miyay nacban tahay? Bal hooyo ilmaheeda nacab dib u eeg adugu. Maxay tayaa hoy leedahay? Maxay Hawiye kaaga noqon kartaa? Maxay iyadii beerka Alle idinku dhufeeye doqonsanaa? Maxaa doqman nagu jira ya? Laakiin hooyaba wax dihatay rag lamida. Okay, marka waxaa kaleeto marka ku jira kuwo kaloo iyagana la dihday oo macluul siyaasadeed ah iyo saaqidiintii aynu naqinay ee siyaasadda ku saaqiday ee dalgad, badgad, diingad, dumargad iyo wixii daba yaacaya, kuwa aynu ka faanna ama magaalada Muqdisho ay ka faanto. Maxay rabaan marka? Yaan wax laydin dheeraan. Ayagu dan dalkama lahan, dad iyo aqoontii dan kama lahan. Beesaya badar waa isku dhamaatay abo. Beesaya badar minaan helaya, xaa iiga jira aniga? Yah, yaan laydin qabiilaynin aqoonta, yaan laydin siyaasadaynin aqoonta, yaan laydinku celinin wixii ay idinku haysteen. Aqoontiinu yaysan naqanin makiinadii Cabdiweli Cali Gaas ee uu Garowa dhigtay ee uu lacagta shilin Soomaaliga ku samaysanaya musayifka ah ee uu dadka ku furanaya. Iskuullada Xamar ku yaala shacabka Soomaaliyeed iyagaa iska leh, waa inay idinkaga baxaan manhajka waxbarasho ee dalkani leeyahay. Waa in laysla qaato. Ardayguna wuxuu ku baasi karo waa inuu la yimaado. Hadduusan ku baasi karinna, nasiib baynu leenahay in maanta Ilaahay noo keenay aqoonteenna cid ka saarta badar iyo beeso ee ku xisaabtanta imise aqoon leh, imise aqoon leh baa dalkan usoo baxday. Aqoontiinu taya ma leedahay? Taasaa noo arday badan iyo shahaado yah bugtaa kaakahee, bugtaa kaahee dan nooma ahee. Waxaa noo macna noo samaynayaa oo aynu doonaynaa, walaalayaal, arday quality leh oo noo soo baxa oo wixii oo jaamacad heli kara oo jaamacadda naftirkeedu ay jaamacad xalaala tahay oo beri dalkan loogu shaqeeyo. Singapore haddii soo qaata, waxaanu doonaynaa aqoon dalkan u shaqaysa. Ma doonayno aqoon la'aan, aqoon aqoon la'aan ku dhisan oo baday hoogtay, isla markaasna kuwa noo qabaynayaan. Muqdisho kama naxaan, arday kama naxaan, aqoon kama naxaan, Ilaahay kama cabsadaan. Waxoodana wax maxaad caloosha arrin xaan cunaa, xaan cunaa, balaayo ku cuntay baynu leenahay. Doqmaha doonaya inay caruurteenna ka dhigtaan magafayaasha maxay rabaan marka? Inay qabiileeyaan say dowladnimada ugu dumiyaan. Horta Alla idin ogeysi, intaasay rabaan ayaga in ay qabiileeyaan wixii ardaydii aqoon la'aanta ay lacagta uga qaadanayeen bay haddana doonayaan dowladnimada ku dumiyaan, inta qabyaaladna geliyaan Hawiya, Daarood. Yah, alaabka waa alaabtii oo Garoowe keena lacagta, manhajka qaadan mayno ilaa lacag in la qaataa la rabaa mogta. Iskoolada iyaga iskale, kuwa nimankaana iskale. Garoowe waa dhibaatada haysta dadka jooga iyo muxuu ahaa bari, meesha la yirahdo bari iyo Nugaal iyo Mudug iyo dhibaatada haysta. Nimanba dadaa xirtay, ma rabaan iyagoo aqoon shuqul kuma laha, arday tayada shuqul kuma laha. Iyagu dho halkaas bowe ma haysataa, ii dhib lacagta iyo mid geli jira in inta laga keeno wiilkii haddii lay ku roon yahay wax soo bartay in mid kale lagu bedelo. Waa wasaaraddeena waxbarashada waxay la dagaalamaysaa inay ceeboobaan ardaydeenu, shahaadadeenu inay noqoto falso. Waa ku faraxsanahay saddexda ruux ee Muqdisho ka soo baxday ee 1 iyo 2 iyo 3 gashay. Aad baan ugu hambalyaynaya dhalinyarada. Kuwii dhacayna aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin haddii aydan shahaada buga qaadanina oodan adduunka aakhiro inaadan adduunka nagu ceebaynin, adinkuna ku ceeboobina somaadaan garan. Marka arrinkaasu aad buu qiimo weyn iigu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay. Marka waa arrin aan aada ugu faraxsanahay oo aan dadka Soomaaliyeedna leeyahay war al Ilaahay mahadii weeye maanta inaynu helno. Hambalyaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay Baynu uga mahad celinaynaa in waxbarashadeennii ciidda hoos gashay maanta in kor loo soo qaado oo ay macno yeelato oo aan rajo yeelano. Ma rabo in aan tuqsiga u jawaabo lana sheekaysto, waayo ma af aqaano. Allahna gaarsiiyo markaan mid hebelkaa, maxaa la yidhaha, Cabdul hebelkaa iyo layidhahdaan arkayaa oo wax soo qoraya. Wanigo luuqadii tuqsiga waan ilaaway. Luuqadii maxaa la yidhahdaa, Cabdul, ha, maxaa la yidhahdaa, Cabdul, maxaa la yidhahdaa, Cabdul Rasge, Rasge iska maskiina. Waxaan leeyahay war waan ilaaway afkii qura baalkii muxuu ahaa, duqsiga xaarka daba yaaca doorshaanku dilindilaysanayo. Marka bal ka kuwa sidaada karin la aan karin lahayn ka daydayo magaalada. Yaanan barafuun kugu buufinadoodan sh meeshaada ku dhimanay. Intaasaan leeyahay, doqmaha uga badin maayo mana geeyaan. Waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaraddeeda waxbarashada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxbarashada mustaqbalka waxbarasho ee dhalinyaradeenna. Oo Ilaahay mahaddii in aynu ka baxno mugdigii ay waxbarasho inoogu sheegeen, waxbarashadeennii mugdiga gashay, dad ku xisaabtama oo dadka danta ilmaheenna dan u haya oo u naxaya, aad baan ugu faraxsana. Wasaaradda aad baan ugu mahad celinaya. Wasiir Goodaxna waxaan leeyahay salod, aad baan ku salaamaya. Yaan laydin qabiilaynin waxbarashadiina, iska ilaaliya liitayaasha ama saaqidiinta siyaasadeed iyo siyaasadooda macluusha ah ee leecleecaysa. Waa in aan u dagaalano caruurteena tayadooda si dalkeena ay berri wax ugu qabtaan. Intaasaan leeyahay. Dhammaantiin aad baan idiin salaam. Saare Cabdi iyo kulligeen waa idin salaamaya iyo walaalaha. Kan magaca ma sito maadaama usan magac sidan banaanka iska dirayna, because lama jawaabi karo. Maxaa la yidhahdaa? Waxaan magac sidan haddana caytamaya Kbizo ma la dhahaa. Ah, sorry, sorry, Kbizo baba, K Bizo aa kugu gafay, raalle iga noqo, xaal qaado. Talabaad, taas keli baan shalay ka duubay, ka hadlay maqaar iyo wuxuu yahay, kusii talax tegi maayo. Kbizo waa kugu qaldamo baba, raalle ahaw. Aday maydadaa u jawaabaysay barobiyo slot, aad baan kuu salaamayaa, tixgelinna waa kuu hayaa, raallina ahaw. Maqaarkana horaan uga jawaabayo ninkii midida yara sida kuwii midiyaha yaryar sidan jiray ee hadba ka goosanayay, adeer maanta suugama haysana intay yidhaahdeen, aan dhihi jiray kasoo goosta maaragtay isha adeer in yar baa maanta lacag haya. Markaan adeer oo maqaarka aana ku waro xoogaa hilbaahana ku yaalla aan ka googoosto si aan ilmaha suuga dhow kuwii dhihi jiray, isagoo ii waran dhihi jiray haya ha iga jeexin. Iyo kuwii markaan iibsadeen Bon iyo Baris iyo Rooma geeyo, lacagta markay isoo noqoto aan carabkiisa ku tirsan jiray, inta horteyda soo fadhiisiiyo. Maqaar iguma caayi karo, maqaarna cay maahan, waana wixii keenay inaan carabkiisa lacagta ku tirsado. Wallaahi allow muxuu maqaar iga jeexay inta adeer aan kaya. Marka waxaasi waxaa la iska ilaa hadallada yalaarugada, waxaas looma jawaabo. Taariikhduna iyadaa is sheegaysa, waqti dhaweyna ahayd. Aad baan idin salaamaya. War qof walba futadaada fiiriyaan leeyahay say u taallo oo haddii qoortaadu wareegto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.